Maalinimada shalay uu ku dhawaaqay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaarihiisa, kaasoo u magacaabay Xasan Cali Kheyre, ayaa la sheegayaa inuu haatan loolar xoogano ka dhex bilaabday xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Musharax kamid a musharaxiinta islamarkaana ah tujaar ganacsada ah ayaa la sheegaya inuu haatan xildhibaanada ka dhex bilaabay ololo uga soo horjeedo in codka aan kalsoonida la siinin ra-iisul wasaaraha cusub. Xildhibaan Cabdulaahi Cali Axmed oo loo yaqaano Cadow Cali Gees, islamarkaana ka mid ah tujaariyiinta Soomaaliyeed, ayaa la sheegaya inuu haatan ololo ka dhex bilaabay xarunta baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana qorsheynayo inaan codka kalsoonida aan la siinin ra-iisul wasaaraha cusub dalka Soomaaliya. Cadow Cali Gees ayaa la sheegayaa in si shaqsiga ugu tegay madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ka codsaday inuu u magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, maadaama uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii ku taageeray lacagaha fara badan. Cadow Cali Gees ayaa la sheegayaa in lacag $5 milyan ka gashay soo doorashadii madaxweynaha cusub ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kadib markii uu siiyey codad fara badan. Cadow Cali Gees ayaa qorshihiisa ahaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib usoo la, maadaama ay isku jufa yihiin. Arrintani ayaa halis ku ahaa, waxaana la sheegayaa in xildhibaano aada u fara badan, islamarkaa ku dhow 100 qofood, inuu ku shiriyey xildhibaanka gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Cadow Cali Gees ayaa ah ganacsado si weyn looga yaqaano guud ahaan dalka Soomaaliya, islamarkaana ka shaqeeya waxyaabaha qandaraasyada iyo weliba AMISOMta, balse lama ogo waxyaabaha kusoo kordhi doona codka kalsoonida baarlamaanka dalka Soomaaliya oo dhowaan la horgey doono ra-iisul wasaaraha cusub. Inkastoo ra-iisul wasaaraha cusub oo taageero xoogan ka haysto kooxda Damul Jadiid oo ah awoodda koowaad ee ku leh baarlamaanka Soomaaliya iyo kooxda kale ee Al-Shiikh, balse ah xisbiga Daljir. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaa, balse subscribe si aa u hesho xogta ugu dambeysay Soomaaliya iyo caalamkaba.